Ethiopia marka fariin bay usoo dhiibtaa laleeyahay. Ninkan mucaarad buu ahaa, Axmed wuu ku tufahayey meel kastuu istaago.
Si fiican.
Reerka Farmaajo ahay. Shantaa nin ee xilalka waaweyn baan dowladda federaalkeeda tii Jubbaland ba kaaga soo dhamayn, kumuna siin intii baan annaga maanta ku siinay.
Waxaana wanaagsan idil ahaantiinba saaxiibayaal, maalmihii u dambeeyey waxaynu si weyn uga hadlaynay xaaladda maamulka Jubbaland, khilaafka shacabka gobolka Gedo iyo maamulka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, booqashadii madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan uu ku tegay magaalada Goday ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, safarka Axmed Madoobe uu ku joogo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, iyo sidoo kale bulshada ku dhaqan gobolka Gedo oo si weyn uga soo horjeeda qorshaha Axmed Madoobe uu ku doonayo in uu ku hantiyo quluubta shacabkaasi. Barnaamijkeena maanta waxaynu ku faaqidi doonaa kulanka dhex maray madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Axmed Buulle Garaad Canjeex, guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo, kaas oo lagu xasuustay inuu si weyn mucaarad ugu ahaa maamulka Axmed Madoobe. Dhinaca kale barnaamijkeenna waxaynu ku eegi doonaa ballanqaadyada dowladda Itoobiya ay u sameysay Maxamuud Sayid Aadan iyo sidoo kale ballanqaadka uu Axmed Madoobe u sameeyey Axmed Buulle Garaad, guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo. Sida caadiga ah barnaamijkan waxaa qeyb igala ah saaxiibkay Cabdiweli Maxamed Cabdi oo ku magac dheer Kanooni. Maalmihii u dambeeyeen aan wax ka weydiinaynay xaaladaha maamulka Jubbaland. Cabdiweli, soo dhawow, waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaada. Maalmihii u dambeeyey warbixino kala duwan ayaa kasoo baxayay maamulka Jubbaland.
Waaya.
Aan kula kaftame hadalhayntii ahayd waxaa weeye Axmed Madoobe dadku ku beeraya dhulka sidii raashinkiiyo biyo inta kushu ay soo baxayaan, su-aalo badan ayaa ka dhashay.
Waaya.
Intaan markaan kaga gudubno, maanta waxaa kulmay Axmed Maxamed Islaan Iisha Axmed Madoobe iyo guddoomiyihii hore maamulka gobolka Gedo Canjeex.
Waaya.
Waxaa la sheegay in arrimo dhowr ay ka wada hadleen, qoraalna waxaa lagu soo qoray telefishinka maamulka Jubbaland iyo sidoo kale pageka Jubbaland State. Bal kulankan dhex maray intaynan u imaanin, maxaa lagu soo qoray Jubbaland State iyo isheeg iyo telefishinkaba?
Wallaahi waxaa lagu soo qoray hadal xoogaa qofku markuu akhristo uu dareemi karo wuxuu ka dhigan yahay.
Si fiican.
Inta kore markaad kasoo tagtay ee madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa maanta hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ku qaabilay guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo Axmed Buule Garaad iyo wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaaleynta Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen. Intaas marka waa wax weyn maha, waa titlekii nimanka la sheegay mugta qaybtan dambe.
Si fiican.
Weeye qaybta laga fahmi karo sheekadu meesha nuxurkaa meesha u socota.
Nuxurka Si fiican, aad iyo aad.
Madaxweynaha ayaa mas-uuliyiintan ka dhageystay aragtiyadooda iyo talooyinkooda wax ku oolka ah iyo xaaladda gobolka Gedo.
Si fiican. Halka haddaan wax halka haddaan wax kaa weydiiyo.
Marka nimankan niman mucaaraday ahaayeen Niman
Axmed Buulle Garaad Canjeex mucaarad buu ahaaye, Tala bixinadu waa
maxaa laga weydiini? Ninkan mucaarad buu ahaa, Axmed wuu ku tufahayey meel kastuu istaago, muna arki karin. Niman halka kala taagan ahaayeen. Aragtidooda iyo talooyinkooda in maba la weydiin karinba. Keli waxaa meesha lagu soo qori lahaa nimankan mucaarad ahayn oo isku imaan heshiin, intaas kusoo qori lahaa, saasaa ugu fiicnay.
Si fiican. Saasay ugu fiicnay.
Ha.
Waan garanay. Waxaa la sheegahayaa in ay jirto xogo hoose oo waxa weeye u dhexeeya Axmed Madoobe iyo Canjeex iyo sidoo kale Maxamuud Sayid Aadan, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo maamulka Jubbaland. Bal xogahaasi maxaad nagala wadaagi kartaa?
Wallaahi arrintan waxa ugu muhiimsan waxaa weeye ninka la dhaho Canjeex maanta Muqdisho Axmed uu kula kulmay.
Si fiican.
Su-aasha ugu horeysa ee isweydiinta mudan waxaa weeye, ninka nin mucaarad u ahaa.
Si fiican.
Maxay tahay sababta ay u wada kulmeen? Maxaa keenay culayskan? Maxaa keenay? Mar hore maxay wada kulmi waayeen?
Si fiican.
Intuu meelaha caytamaya meel kasta uu qashin qubka kusoo qorhayo, muxuu intuu oola fadhiisto u dhiwaay madaxweyne hadda waan soo dhiibay dee meel isii Aan heshiino.
aan heshiino.
Hadda maxaa keenay? Waxaa keenay arrin toddobaadkan soo socota.
Sax.
Ninkii Maxamuud Sayid Aadan ahaa, madaxweyne ku-xigeen koowaad, waad ogeyd darhaato tii ka horreysay waxaa looga yeeray meesha la dhaho Ethiopia.
Goday.
Ethiopia marka fariin bay usoo dhiibtaa laleeyahay, waa xooga hooseeya, fariin bay usoo dhiibtaa.
Okay, fariintaa maxay noqon kartaa?
Fariintaa waxay tahay Axmed 17 bir oo u dhiman, 24-ka Agast yaa shaqadiisa ugu dambeysa.
Si fiican.
25-kana waa doorashadii. 17-kaa beriya u dhiman dadkii reegado iyo beeshaadii inaad isku dubaridato, kadibna meesha la dhaho Garbaharey fadhiiso, deg halkaa deg.
Waxaa dhahdaa madaxweynaha Jubbaland waa aniga kumeel gaarka Transition government ha, madaxweynaha kumeel gaarka waa aniga, anaana doorasho qabanhayo.
Ethiopia saa ku dhahaysa markaas.
Halkaas deg baa la dhahay, halkaa fadhiiso. Beeshii caalamka iyo dowladahan dariska iyo waxaan oo dhanna waxaa la anaga gacanta kusoo gelinaya.
Marka waxa saa ku dhahay waa Ethiopia.
Ha, waa fahamtay soo maha? Marka nimankan marka ninkan waxaa lagu qanciyey Maxamuud Sayid Aadan, waa xog hoose, weli ma soo bixin. Axmed laftirkiisa xoogaa ma oga, laakiin xoogaa waxbaa soo gargaaraya.
Si fiican.
Inuu meeshaa dego, uu halkaa saldhigto, uu dhaho dowladdii Jubbaland anigaa madaxweyne ka, anigaana doorasho qabanay, madaxweyne kumeel gaaraan ahay, ninkii alaal ninkii madaxweyne u tahayna soo diyaariyo. Axmed arrintii xantii Halkaan Axmed Madoobe iyo ku kala tagaan ninka la dhaho Maxamuud Sayid Aadan.
Halkaana isku khilaafaan Axmed Madoobe. Maxamuud Sayid Aadan.
Xantii baa marka Axmed soo gaartay. Axmed Madoobe xantii markii soo gaartay wuxuu sameeyey Canjeex waa in adeerkii Maxamuud Sayid in adeerkii qabiil hoose isla siiyin, markii reerka guud laga tago reer hoose isla siiyin.
Maxamuud Sayid Aadan iyo
Maxamuud Sayid Aadan iyo Canjeex. Marka Canjeex haddii lacala uu isku day Maxamuud Sayid Aadan in uu intuu Garbaharey tago uu isagu madaxweyne isku magacaabo, waxaa loogu talagalay dhawr jibin Canjeex in lagu magacaabo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland. Waxaa lagu qanciyey marka su-aasha waxaa waye, maxaa lagu qanciyey? Waxaa lagu qanciyey dhowr shay baa lagu qanciyey.
Ko maxaa kow ah?
Waxaa kow ah nimankan hadda xilalka ugu badan ee dowladda ka haya Jubbaland, Mareexaanka markii la dhaho, cid hoose oo uu ka yahay Maxamuud Sayid Aadan, Reer Xasan oo kale, yaa u badan.
Yaa u badan hadda.
Yaa u badan. Ninka la dhaho Maxamuud Sayid Aadan waa Reer Xasankaas. Ninka la dhaho Axmed Aadan Cali, taliyaha lugta ee lagu bedelay ninkii ahaa Biixi, waa nin qabiilkaasa. Macalimu isna waa sidoo kale. Canjeexan iyo wasiir Dakhare intaba waa isku cid. Marka waxaa la dhahay, war nin dhegeyso, shantaa nin ee xilalka waaweyn baan dowladda federaalkeeda tii Jubbaland ba kaaga soo dhammayna, adigana isku shaandhayn baan sameynaynaa, wasiir baan kaa dhigayna.
Si fiican.
In yaroo lacag oo tirada aan la sheegin waa la siiyey. Waa fahamtay soo ma? Intaasaa marka lagu qanciyey.
Dhib malaa Tirada, hay, Si fiican.
Intaasaa lagu qanciyey. Waxaa la dhahay nimankan aad daba ordayso, ninkii Farmaajo ahaa ee xataa waagii mucaaradka kaa dhigay ee daba ordaysay, muxuu ku siiyey?
Si fiican.
Nimankii xilalka hayay ee Kulana Jiis iyo taliyihii Gede iyo ninkii ahaa Biixi iyo Farmaajo iyo ninkii wasiirka arrimaha dibadda Belel iyo waxaasoo dhan hal reer ahayn.
Si fiican. Si fiican.
Reerka Farmaajo ahayn. Waa fahamtay soo ma? Marka intaasba waxaa la dhahay ninkaa kumuna siin, intii baan annaga maanta ku siinay. Walaalo, waxaa la dhahay gar Ilaahay baa taqaanaa, dee dowladda soo gal. Waa fahamtay soo ma?
Oo naga qayb noqo.
Naga qayb noqo. Ninkaa Maxamuud Sayid Aadan haddii la dhaho hadhow
Si fiican. Ilaan Canjeex shalay dowladda Farmaajo taageeraya.
Ha, marka intaasaa lagu qanciyey ninkan.
Halka haddaan su-aal kaa weydiiyo, Maxamuud Sayid Aadan, Ethiopia waxay ku qancisay in doorashada Jubbaland inta laga gaarayo uu fadhiyo Gado oo dadkiisa uu isku abaabusho.
Dadkiisa uu isku
Axmed Madoobe asaga hadday isfahmi waayaan inuu ku dhawaaqo inuu yahay Madaxweynaha kumeel gaarka maamulka Jubbaland, asaga doorashada halkaa ku qabto.
madaxweynaha kumeel gaarka.
Dhanka kale Canjeex waxaad sheegtay in asagana loo ballan qaaday markuu Maxamuud Sayid Aadan lugta la baxo lacalla in madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland ee koobaad in loo magacaabo.
lacalla
Waxaadna tiri labadoodu deegaan ahaan iyo bulsho ahaan iyo faamil ahaan way isu dhow yihiin. Shacabka kale gobolkeeda aw?
Wallahi waxa weeye waxaan reer reer waay. Soomaalidana waxa weeye ninkii xoog la xabagta goostaa lahaa, reerba reerkuu kala dheeraysan yahay, reerka kale waa Jiqilku u laabaya.
Jiqilku u laabaya. Si fiican.
Waa fahamtama, waa lagu fariisinaya macnaha gig inta lagaa siiyo. Marka dee nimanka kale waa niman laga tira badan yahay oo ama tira ahaanta marka tira badni markii la dhaho qabiilka ama laandheere markii la dhaho, tirada ashkhaasta dadka macnaha 1 2 3 intii la dhaho keli lagama hadlayo. Waxaa laga hadlaya qofka siyaasadda reerku inay fahansan yihiin, waxbarashadooda, waxyaabahaasoo dhan. Marka waxaa la dhihi karaa labadan cid reer Xasankan iyo nimankan Isaaqa ah umbaa badanaa siyaasadda ee gobolkaasi Isku celceshta oo markasta xadhigga.
Isku celceshanaya. Marka Marka kollo qolaa banaanka loo turaya, kollo qolaa lasoo dhaweysanaya.
Ha ha.
Halkaa markaan kaga tagna maamulka gobolka Gedo iyo sida Axmed Madoobe uu fahmay, waxaa la dhihi karaa Axmed Madoobe aad buu u fahmay qaabku dadkan ola dhilgarayn lahaa, inuu kolo maalinba qola caydhiyo, maalinba qola soo dhaweysto, kuwa la caydhiyo inay kuwa kale dhagaa ku dhuftaan. Waa wax iska caadiya inay gobolka Gedo ka noqotay. Axmed in yani isbedeladan deg dega ah, Nairobi joogay, wuxuu la kulmahayey dadka dhaqanka ee xalka kasoo jeedo. Maxamuud Sayid Aadanna Goday buu tegey. Canjeex maanta wuxuu kula kulmay meesha la dhaho Muqdisho kula kulmay.
Waa toddobaad gudi, waa 7 cisho meelaha gudahooda.
7 cisho gudahooda. Axmed ma rajaa kaga jirta inuu Jubbaland kusoo noqdo?
Wallahi horta waxaasoo dhan maxaa keenahaya? Waxaasoo dhan waxaa keenahaya 17 maalmood baa waqtiga ka dhiman.
Si fiican.
Marka 17 maalmood waqtigii saxda ahaa ee de wixii lagu darsay waxaana kama hadlayno, laakiin sida saxda ah doorashada Jubbaland waxay ku eg tahay August 24-teeda yuu xilka madaxweyne ku dhammaanhayaa. 25 waa doorashadii. Marka waqtigii baa soo dhawaaday, wax badanna way baahsan yihiin. Axmed marka wuxuu isku dayahayaa qorshe kasta oo waxyaabahan baahsan uu iskugu keeni karo. Tan kale, Axmed waxa kale culayska saaraya waxaa waaye Jubbaland loo dhan yahay hadduu uu wadan lahaa oo gobolkan Gedo iyo gobolkan kale hadda Jubbada Inta gacanta ku jirta oo loo dhan yahay uu haysan lahaa, wax uu ku gorgortamo xataa muddo kororsi haddii la dhaho Yuu heli lahaa.
Inta gacanta ku jirta. Yuu heli lahaa.
Laakiin Jubbaland way kala go-anta, salaanta laskama qaado, dadkii ina meela ku go-anta, ina meela ku go-anta. Marka taasaa waxay keenaysaa culayskan faraha badan. 17 maalmood maadaama waqtiga kasoo dhiman tahay, taasaa culays fara badan keenaysa, taasaa keenaysa dadaalo badan inuu sameeyo. Walow dadka hadda laftirkooda qaarkood hadda ninkan ballanqaadka loo sameeyo oo kale, ballanqaadka ugu horreeya Axmed uu sameeya maaha.
Si fiican.
Ballamo badan buu yuu rag ka qaaday, macalimogana ka mid ahaa, macalimu yaa ka mid ahaa, waana looga baxay markii hore. Waad fahmaysaa soo maa?
Si fiican.
Kan laftirkiisa hadda lagu qanciyey inay isku shaandhayn intii la siiyo wasiir la siin doono, laftirkiisa hadee Lama hubo.
Lama hubo.
Isaga laftirkiisa, ninka hadda ballanqaadka canjeexan loo sameyn lahaa, laftirkiisa wuu dareensan yahay
Inaysan meeshan aan la isku halayn karin.
ballantan Inaan la isku halayn karin.
Si fiican.
Ha.
Halkan markaan kasoo tagno, Jubbaland waxaynu ogeen inuu jiray mucaarad kale oo gobolkan Gedo ka madax banaan oo Axmed ay isku heyb yihiin ama isku deegaan ay yihiin. Qolyahaasi xaggay ku dambeeyeen? Axmed se maxay uga dejisan asagu?
Qolyahaas maalin dhaweyta waxay samaysteen waxa la midooda musharaxiinta. Waa niman tiro badan oo madaxweynaha hadda, madaxweyne Axmed, qabiilkiisa ah. Qorshaha ugu weyn iyaga u yaalla waxaa waaye hadda maamulkii oo jira dagaal kuma qaadi karaan oo dee ama meel kaloo intay fadhiistaan ay wax kasoo ay kasoo Ma hayaan.
Ma hayaan.
Keli optionka waxaa waaye waktigii sharciga ahaa inuu dhamaaday sugayaan.
Si fiican.
Marka waktigii sharciga ah marka uu dhamaado, in ay intay is aruursadaan ay isla tegi doonaan, inuu nin kasta isagu mar tegi doono unbaa la kala garanaynin. Laakiin abaabulkaas iyaga samaysteen, waxay samaysteen wax la midooda musharaxiinta. Waxaa la sugahayaa waktiga ay ku eg tahay xukunka madaxweyne Axmed, walow la leeyahay hal sano yaa lagu daray doorashada, laakiin wax ilaa hadda sharci ah oo dhaqan gashay ma aha, waa wax la isku
Waayahay, barnaamijkeena waxaan maraynaa guntii iyo gabagabadii. Maadaama Jubbaland maanta halka ay taagan tahay, maxaa uu xalkeeda ku jiraa?
Wallahi halkeedu wuxuu ku jiraa in la isku imaado, in la badbaadiyo Jubbaland, madaxweyne Axmed Maxamed Islaam in uu xilka iska dhiibo, qaab sharci ah, doorasho sharci oo xaq iyo xalaal intuu qabto, xataa uu ku wareejiyo qof isagu wato hadduu rabay.
Wiilkiisa Allah ka dhigay.
Ha, laakiin qaab macnaha sababtoo ah doorashada intii ka horreysay wuxuu lahaa inta odayaashii markuu tagay xataa isku heebta ahaan wuxuu dhahay, "Miyo bal nin odayaan ahay taamkan cumaamadda igu saara." Tii ka horreysayna saasoo kale u lahaa.
Haddana cawda ama la
Tan cumaamada way dhamaatay, tukal ma taale, suuq way ka dhamaatay.
Waa tahay, waa tahay.
Marka cumaamadii igu daday hadda ma ka soconayso. That's why oo xal kale u raadinhayaa oo dad kale isku Ha.
Alternative kale.
Marka madaxweynuhu nin sharaf luu ahaa, Jubbaland uu soo hogaamiyey, meel fiican uu soo gaarsiiyey, inuu dadka intuu isku keeno uu dhaho, "Walaalayaalow, xilka aad ii dhiibteen waa kan, doorasho xaq iyo xalaal ah yaan qaban hayaa ee qof kasta ka soo qayb galo." Taasaa la gudboon. Dhinaca kale waxaa la gudboon iyakana nimankan midooda musharaxiinta ah ama nimankan kale ee hadda aan ka sheekeynaynay in iyakana danaha Jubbaland ay ka hormariyaan wax kasta.
Mucaaradka. Si fiican.
Waa
Waa tahay saaxiibayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii oo aan wax kaga weydiineynay Cabdiweli oo inta badan ka faallooda siyaasadda geeska, arrimaha Jubbaland, khilaafka udhexeeya shacabka gobolka Gedo iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, iyo sidoo kale kulankii Canjeex iyo dhex maray madaxweyne Axmed Maxamed Islaam iyo Maxamuud Sayid oo uu sheegay in uu saldhig ka dhigtay gobolka Gedo, isagoo doonahaya inuu isu magacaabo madaxweynaha ku-meelgaadhka ah ee maamulka Jubbaland, iyo sidoo kale qorshaha u dejisan mucaaradka Jubbaland oo inta badan saldhigoodu yahay magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Barnaamijkan waa uu socon doonaa, inta badanna waxaan ku faaqidi doonaa marxaladaha siyaasadeed ee ka taagan guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Jubbaland oo loo madlan yahay inay ka qabsoonto doorashadii maamulkaasi bishan Agast aan ku guda jirno. Tan iyo intaan kulmi doona barnaamijkan lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.